Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba joogtaan. Channelka naga daawanaysan waa Faaduma Filsan. Qofka idinla hadlay waa aniga Faaduma Filsana iyo Qarsoon.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, Qarsoon. Maanta waxaanu ka hadlaynaa horta social media. Hadda beryahan qalalaase ayaa ka taagan, dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Dhibaatooyinka u badanna waxaa uun uu ka jiraa horta Soomaalida. Hadday YouTube noqoto, TikTok noqoto, Instagram, meel kasta oo horta social media uu leeyahay, Facebook ka dheh, meel kastuu leeyahay, horta dadka bini aadamka way isticmaalaan. Waxayna u isticmaalaan ra'yi iyo si wanaagsan iyo si qofku isagu wixii isaga markaa fikirkiisa ah buu kusoo gudbiyaa. Laakiin annaga hal dhibaataana haysata. Laba hadday meel isugu imaato, iskaba dhaaf wax kale eh, intaa salaanta marka haddii laysa salaamay, salaamu calaykum wacalaykum asalaam la dhaho, waxa ku xiga waa qabiilka. Dadku qabiilka waxay u maleeyaan inuu wax fiican yahay. Qabiilku horta si markii loo fiiriyo wuu fiican yahay, qabiil xun ma jiro. Laakiin in dadku qabiilkii intii qabiilka la sheego, sheekada qabyaalad loo bedelo oo maantoo dhan hebel iyo hebel iyo hebel hebel laysu wado, waa wax laga fiican yahay. Waxaan waqti lumis ahayna idiin keenaysana ma jiro. Dhibaatada hadda u badan ee ka jirta social mediaha waa qabiil. Qabiilkii oo dee si saxa loo adeegsanaya ma ahee, dee qabyaalad unbaa sheekadii lagu wadaa. Qabyaaladna meel laguma gaadho. Dadkan hadda qabiilka idiin soo bambixinaya, kow idiin sheegayana, horta qabiil uma socdaan, dadna uma socdaan. Waa dad usoo bambaxay inay dadka lacag ka qaataan. Runta soo lama rabo. Qof raba inuu qof lacag ka qaato, lacagta abad ka qaadata, qofku lacagta wuu ku siin karaa, laakiin si kaloo wanaagsan ayaad uga qaadan kartaa, oo sababtoo ah meelo kale aad usoo mari kartaa. Qofku hadduu fikrad kale la imaado ama wax kale sheego, waa lagu caawin karaa, dhibaato ma laha. Dadku giftiina waxaana isu dirayaan, kolleyba lacag buu ku bixinayaa, wuu ku siin lahaa. Fikirkaaga fiican dad kugu taageerayo, kugu raacayaa jira. Laakiin inaad sheekada intaad marka hore heer hebel heer hebel ka bilowdaan, hadda qabyaalada u bedeshaan, marka dambena dagaal u bedeshaan, waa laga fiican yahay. Dhalinyaraa jirta, dad hadda ka dambe soo bixi doonaa jira. Waxaan xilli uu xidhmi doono Ilaahay unbaa garanaya, lama garanayo. Waxaa laga yaabaa 1000 sano hadda naga sii dambaysa inay ku jiraan oo waxaan weligii saas sii ahaado. Qabyaaladda ha layska daayo, qabiilada lala ordayay ha layska daayo. Soomaalinimadu haydin deeqdo. Muslim baad ahaydeene, soomaalinimadu haydin deeqdo. Soomaydaan garanay, iska daaya qabyaaladda. Dadka lacagta rabowna dee walaalayaalo, qabiilkaa dadka ku istaadhaysaane, furaha gaadhigaa lagu istaaraaye, Soomaalidana qabiil baa lagu istaadhaaye, aad ku istaadhaysaan, ka daaya. Ilaahay ka cabsada, naga dhaafa qabiilka iyo qabyaaladii waxaad la ordaysaan. Qabiil maba rabno, magac qabiilna ma rabno, soomaalinimaa naga badan, naga wareejiya, dhiigga ha nagu kicinina.